Qoladii xalay ninku iska qarxiyey, kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay. Qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kireeyey.
3 saacadood baa ka soo wareegtay muuqaal dheer oo aan kaga hadlayay dhagarta Daacish iyo sida ay u qurmisteen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso, oo ay meel kasta qurmiyeen oo ay degeen oo ay sirdoonkooda iyo kan wax qarxinaya iyo kan ajanabiga ah ay saas ugu dhex fideen. Hadda waxaa la soo saaray ninkii xalay miinadu la kacday ee Ilaahay shacabka dhagartiisa ka badbaadiyey ee ciidamadu toogteen. Nin kale oo la socday, waa ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo dhaawac ah oo Siiriyaan ah, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ninkii xalay ciidamada shacabka dhagarta u maleegayay buu la socday, waxaana gudaha loo galay meeshii ay deganaayeen, mise waxaa loogu tegay miiskaas oo tusbaxyo, cadaro, caday u saaran yahay. Waxaan la yaabay geela arigu laayayo, nin tusbaxaas 24-ka saac maanta oo dhan wareejinaya see ku noolaan karaa, habeenkiina degan guri ama hotel $20 ah? Tusbaxaas wuxuu ka heli karaa wax meesha u saaranba $20 ma dhowo habeenkii. In ninkan shaqo kale uu watay oo uu tusbaxa ku gabanayo baa caddaatay. Muuqaalkaygana waan ku sheegay, waana idiin sheegay. Nimanka hoteella waxay degan yihiin five star ay degan yihiin, naagay wataan, nimanbay, niman iyo naagay isugu jiraan. Maalintiina naagtuna cadar bay wareejinaysaa, ninkuna tusbax bay wareejinayaa. Muuqaalkaygay ku jirtay, waad daawan kartaa. Shaqadii dowladda la rabay inay qabato iyagaa haysta. Yaa marka dowlad meesha ka ah? Soo anigu kuma oran Puntland way ku fashilantay amniga? Weliba sirdoonka Puntland wuxuu joogaa heer zero ah oo liituu jooga. Anigii ku lahaa sirdoonka Puntland maantay meeshii ugu liidatay buu joogaa abid. Waa aniga kule baraarujin bay iga ahayd, haddase way caddaatay. Talooyinka la gudboon ee dowladdu qaadi karto waan halkan aan ka jeedinayaa. Sidoo oo kale waxaan xog idinka siinayaa ragga la qabtay. Waxay mataqaanaa ninka hadda lasoo qabtay. Weliba qodob kale oo aan markii horena ka hadlay baa jira, haddana aan ku celinayo. Lambarkaasa u furnaa akoonka ah, akoonkaasuu lacagta ku aruursan jira kaas akoonkaas. Halkaas waxaa uga jeedaan tusbax, cadar, akoon, bumbo F1 ah, mataqaanayay ramuudkii qaraxa lagu hagayey, alaabtii qaraxa lagu xirxirayey. Sidoo kale halkaas waxaa uga jeedaa baaruudii, wixii dhan ka wasa. Waxaas waxay u saaran yihiin miiska. Haddaan sirdoon len aniga kule mee sirdoonkana waa zero, maxaa ninkaa loo ogaan waayey? Fogeeya muuqaalkan, habacsanaan badan baa jirta meesha Puntlandba. Dowladnimaduba waa magacuyaalba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Systemka iyo nidaamka noo dhisan oo intaas arkila dee waaba iska magacuyaal. Dad aan shaqooyinkooda mataqaanaa shaqooyinka loogu talagalay aan geyin baa iska fadhiya. Lacagtaas mataqaanaa canshuuraha shacabka laga qaado iyo dekadaasaa la cunaa. Puntland mataqaanaa jaranjaro Villa Soomaaliya looga duulay noqotay. Qofkii meesha yimaada waxbuu mataqaanaa biyo biyeystaa bay noqotay. Madaxweyne Deni waan ku ammaanayaa in uu Puntland juhdi iyo dadaal gelinayo. Labadii madaxweyne ee ka horreeyey aad bay u dayaceen amniga. Ninka Puntland amnigeeda wax ka bedelay waa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa xaqiiqada. Puntland markii hore zero yahay, ciidan ma jirin, amniga magaalooyinka la iskuma hadlayn karin. Maanta waa ujeedaa madaxweyne Deni weliba mudaxileedkiisa labaad shaqo adag adag buu qabtay. Talooyin baan ku darsanayaa dowladda, iyadana waan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan fogeeya, share garee, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Ninkan dhallinyarada ah waa nin Siiriyaan ah. Wuxuu la socday ninkii maanta isku qarxiyey dadka, mataqaana isha bumbada dhigay ee rabay inuu dadka ku laayo ay ku qaraxday. Ilaahay dhagarta dadka ka qabtay, ciidankuna toogteen isagoo dhaawac ah. Ninkaa isagoo dhaawaca baa guri xaafad shanaad ah laga soo qabtay. Gudaha marka loo galana dee waxa dhacay waad ila arki kartaan. Ila dhegeysta askarta soo bandhigtay.
Inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi. Kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnebiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnebiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso, Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay. Qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolol kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonayaan. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan.
Markii halkaasi joogta marka waxaa jira muuqaal 18 daqiiqo ah oo aan laamaha ammaankana la wadaagay, dowladdana aan gaarsiiyey, oo kan ka horreeyey. Wallaahi waa 3 saacadood ka hor marka intaan aysan dhacayaan baan xog sii sheegay, iyagana waan la wada kana waan ku daraya. Maxaa laydinkaga baahan yahay marka? Anigu talooyinka qaybna anay iga soo maaxdaan, qaybna dad waxgarad ah oo sirdoonno ah oo mataqaanaayay amniga ku xeel dheer baan waraystaa, xogtoodaan soo gudbiyaa. Mataqaanaayay maxaa la gudboon marka dowladda? Kow, waxaa la gudboon horta amniga Puntland faruhu ka baxay, zero weeye, weliba amniga magaalooyinka waaweyn. Daacish codkii laga duubay ay lahaayeen waxaanu weeraraynaa Boosaaso garoonkeeda iyo dekedda, dad badan way la yaabanayeen, see u weerari karaan bay islahaayeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, makolata in xilligan ajaanib ay dekedda Boosaaso ka shaqeeyaan? Ha ka shaqeeyaan, ma xumee, qofka waa ka shaqeyn karaa, ama ajaanib ha ahaada, muwaadin ha ahaadee, in aan xog badan laga hayn raggaas ka shaqeynaya dekedda, qaybta xamaaliga ah, mataqaana qaybta eeriyadeeda wax ku gadaya, inaan war laga hayn. Habacsanaan baa jirta. Waxaa la gudbay maanta Puntland. Horta dadka Puntland jooga ee shacabka ah waa dadka Soomaali marka laga hadlayo dowladnimada ugu hoggaansan, waa dad dowlad jecel, waa dad u diyaarsan. Maanta waxyaabaha fududeeyey in raggaas la soo qabtana shacabka ka mid ah oo soo sheegay. Horta koo waxaa laidinkaga baahan yahay ajaanibtan cidda lambarada u furta ee damiinata dowladdu waa inay weerarka ugu culus kuwa ku qaado, kuwaasoo in lagu qaado. Tusaalahaan kale hadda ninkan akoon baa loo furay, Mukhtaar Xamuudi baa ugu qoran, waa in la dabagalo ciddii damiinatay oo uu soo furtay. Qodobka labaad, magaalooyinka waaweyn ee Puntland waa in dhar cad lagu qoro, ugu yaraan 300, 200 oo dhalinyaro ah waa in lagu mataqaanaaye magaalada lagu daadiyo. 100 100 dollar hala sii dhalinyaro, 200 oo dollar. Waayo ajanabigaas ninka hadda dadka qarxinaya caawa isagoo iska dhigaya tusbaxle buu wuxuu ku qaadanaya $200 oo baada shacabka laga qaaday Boosaaso bay daacishinaysay. Maxaa dowladda u diidan marka in dhalinyarada shaqaalaysiiso? Maxaa u diidan? Shaqadii dowladda Daacish baa haysata. Ha tusbaxlayaal waa in la sameeyo, tusbaxlayaasha dhex gala, mataqaanaaye kan mataqaanaaye cabtoyga iyo dariiqa maraya waa inuu sirdoon yahay, waa in mataqaanaaye kan mataqaanaaye cidiyaha jaraya waa inuu sirdoon yahay, tima jaruhu waa inuu sirdoon Puntland u shaqeynaya yahay, kan shaaxa shubaya waa inuu sirdoon Puntland u shaqeynaya, lacagtiisana waa inuu qaato bay teleefon ugu dhacdo. Waxaa intaasii dheer dhalinyaro dharcad ah oo lagu diyaarinayo meelaha dadka ay madaxduubka ku dilayaan, ay isleeyihiin qaraxyo ka fuliya, kuwaas oo hubaysan oo bistoolada wato oo aan is aqoon. Dharcadaasna waa inaysan bataatan ba is aqoon. Dharcadaas waa inaysan bataatan ba is aqoon. Hadday is aqoodaan kuwa xogta u gudbin kara Daacish. Hadday is aqoodaan kuwa xogta u gudbin kara. Marka waa in xataa kuwa xogta gudbinaya dharcadda laga dhiganayo ay soo qabtaan kuwa kale sirdoonka. Dadka waa in saas loo tababaro. Dharcad istaqaanada adduunka ma jirtaba. Dharcad istaqaana miyaa jirta? Ma CID istaqaanaa jirta? Ma jirta CID istaqaana.
Hadda raggan ninka la qabtay ilaa saddex qof, afar qof buu sheegaya, 10 qof ma sheegayo. Ayaga qorshahoodaa sida ah. Qorshaha Daacish ama argagixisada wuxuu u shaqeeyaa in unugtii ama kooxdii ama shabakadiiba ay tahay shan nin. Shan nin ka badan ma sheegayo ninkan dhaawaca. Kuwa kale ee magaalada ma yaqaano. Marka aan ku leeyahay shaqadii dowladda Daacish baa haysata, waa sidaas wey. Maxaa adiga laguu diiday inaad shabakad saasa samaysatid? Maxaa kuu diiday? Qodob waa qodobkaasoo dabagalka ajaanibta iyo dhar cadda, labadaas qodob. Qodobka kusoo xigo oo loo baahan yahay waxaa weeye in dowladdu guryaha magaalada, magaalooyinka weyn ee Puntland tirakoob lagu sameeyo oo dadka guryaha kireynaya la socdo. Hadda raggan guri baa laga soo saaray, dadkii lahaa dembiga way la soo galayaan, waayo waxaysan aqoon bay ka kireyn. Waa in guryaha magaalada tirakoob rasmi ah lagu sameeyo. Waa in ajaanibta Puntland ku sugan inta hadda uusan bilaaban raafku dhammaantood la tirakoobo, la yaqaano waxa ku jira, nin walbana shaqada u qabto waa in lagu hayo. Waxaa qodobkaas ku biirinaya kaamirada batariga uusan ka dhicin ee CCTV da waanu gadan karnaa, ha la soo gado, guri kastana qasab ha looga dhigo. Daacish ganacsiyay leeyihiin baan ku guryo goglan baa u yaallo, ha la yaabin. Maalinta dambe waad arki doontaan guryo goglan oo Daacish ay lacag hanti ka sameeyeen baad arki doontaan dowladdu soo bandhigtay. Waa in guryaha kaamirooyinka qasab looga dhigo. Haddaysan isbedel imaan, waxba hay weydiinina. Horta shacabka reer Puntland iyagoo xaaladaas amni ku jiro, Ilaahayba u sacbatumay, waayo ninkaas hadda maanta isqarxiyey ee maanta isqarxin lahaa oo uusan cidna dhibaato ku gaarsiin, wax badanuu bannaanka keenay. Ummad waxaa weeye marka Ilaahay hoos joogto oo aan cidna dulmiyin wey reer Puntland. Waad u jeedaan, Ilaahay wuxuu idin siiyey ur, ur baa idiin baxday. Tallaaba waa in la qada ajaanibtaana. Anigu adeer kuma noolaan karo Yeman, kuma noolaan karo Oromada deegaankooda, kuma noolaan karo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya, weliba dhulka ugu badan Soomaaliya ku leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi baan sharci la'aan noolaan karin. Ugu yaraan baasaboorkayga waa inay fiisa ku garaacan tahay oo fiisaha dalku golkaygu uu ii diyaarsan yahay. Markuu iga dhacan waa la tarxiilaya. See markay ku noqotay mataqaanaaye dhibaatadan iska tagan, ajnabiga iska keen dhex jooga, muxuu yahay ciladaa? Soomaaliya oo dhan baa qabta, laakiinse Puntland waa inay hormuud u noqoto Soomaaliya, waayo iyadaa Soomaali indho u ah. Tirakoob indho qofka waa in laga qada suul iyo isbaalkii aad iyo qofka amnigiisaa la soconaysaa, dhaqaalaha soo gelayaad ogaanaysaa, wax walba ku baxaya ogaanaysaa. Arrinta labaad, isgaarsiinta Puntland waan kala hadlay. Isgaarsiinta Puntland waa inay dowladda gacanta u gasho. Laamaha hay-addii sirdoonka Puntland ee BISA waa in boorka laga jafo, waa in boorka laga jafo hay-addaas, waa in boorka laga jafo. Dowladdu dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixinaysaa sirdoon. Adduunka waa laga tegey technica iyo askari xunoo tuutaysan iyo waa la iskala tegey, sirdoon baa la isku dilaya. Waa in wiilasha sirdoonka ah, gabdhaha sirdoonka ah, dharcadka lacagtooda ku bilood halkaas la dhigo, waayo haddii adigu aadan askariga ku shaqayn oo aadan dhaqaale ku bixin, wallaahi qof kale u shaqaynaya. Ciidamo ka tirsan Puntland, nin ka tirsan ciidanka Puntland baa Daacish u shaqayn jiray oo maxkamad la soo taagay. Marka ninku wuxuu wax ku yahay dhaqaale in adigu ku bixiso, haddii kale cadow kale dhaqaale ku bixinaya. Intaasaan anigu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Baan islam.